Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale boqol cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo laacib ka tirsan Paris Saint Germain markaan doonaysa, Chelsea oo tijaabada caafimaad marisay Morgan Robertson, United oo dalab ka gudbinaysa Manu Kone, Aston Villa oo soo bandhigtay wiilkooda cusub ee Joe Gomez, Arsenal oo u dhaqaaqaysa John Stones oo Man City, xaaladda Summerfield iyo Rome iyo update-yada kaleeti haatan la diiwaangelinayo ayaan eegaynaa. Haddii aa muuqaalkeeshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambe suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinayaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea, The Blueska, ugu dambeyn waxay tijaabada caafimaad maanta mariyeen ninka lagu magacaabo Morgan Robertson. Dealkiisa waa isku soo dhammaaday, wax walbana way soo gabagaboobeen. Laacibka ku fadhiya 117-da milyan ugu dambeyn rasmiyan waa laacib kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Morgan Robertson, sida ay warinaysa majallada Sky Sport, tijaabada caafimaad ayuu maraya, shakadiisuna waa gabagaba, wax walbana way soo dhammaadeen. Xidigan ayaa saftay kulamo gaaraya 37 kulan, wuxuu dhaliyey 10 gool, wuxuu caawiyey lix, halka 47 pass oo guuleystana uu sameeyey. Sidoo kaleeto 42 gambis oo successna laacibka lagu magacaabo Morgan Robertson waa uu sameeyey. Ugu dambeyn laacib weyn ayaa markan kusoo biiray safka macalin Xabi Alonso ee kooxda Chelsea. Laacibkan waa laacib fantastic ah. Statisticskiisa markaa eegto xil ciyaareedkii soo dhaafay, ninku way u fadhidaa oo caadi maahan. Marka The Blueska saxiix ayaa ku dhacay. Walle Arsenal ninkan iyagaa isgafiyey, wax walba u toosnay, xaaladdu way u fadhiday, iyagaa laga kari waaya dalab rasmiya dira kooxda la fariista. Intay isdhahayeen meermeereysi ay ku jireen, iska daware ku jireenna, Chelsea ayaa timid oo laacibkii ku garaacday kana dulqaaday. Marka Arsenal ani waxaaba aaminsanahaba Bruno Guimaraes iyo raggan kale haatan ay doonayso xitaa in lagu garaaci karo, sababtoo ah inta ila meereysa sameynayaan, iska daba wareegayaan Andrea Berta iyo ragga Arsenal suuq u qaabilsan, waqtiga ayaa dhammaanaya, laacibkiina waa laga dulqaadaya. Only haatan waxay la wareegeen Christo Tolisso, tijaabada caafimaad waa ay mariyeen Arsenal, laacibkaasna iyaga ayaa qaatay. Marka laakiin Raqis waa lagu garaacay, Chelsea ayaana qaadatay, waana laacib fantastic ah. Dhinaca kaleeto Aston Villa iyaguna waxay soo bandhigeen saxiixooda cusub. Laacibkan waxaa laga dulqaaday Liverpool iyo Manchester United, labadaas ayaa si weyn u raadinayay laacibka lagu magacaabo Joe Gomez. Ugu dambeyn laacibkan Aston Villa way soo bandhigeen, tijaabada caafimaad ayay mariyeen. Asiyuna Emeryna waa ujeediino, sheekadu way soo dhammaatay oo laacibku waa laacib markan Aston Villa ah. Marka Premier League si weyn ayaa laisku soo qalabeynayaa, kooxuhu way soo diyaarinayaan, marka horyaal dabah ayaa mar dhow bilaaba doona. Dhinaca kaleeto xaaladda Arsenal haddaan eegno, Arsenal waxaa la soconnaa in warbixinta hore idinkula wadaaga xitaa inay doonayaan Konsa oo kooxda Aston Villa si ay uga dhigaan bedelka xidiga dhaawaca haatan kasoo gaaray ee William Saliba. Haatan war kale ayaa imaanaya oo majalada The Sun ay daabaceyso. Arsenal waxaa la leeyahay markan waxay dhaqaaqayaan laacibka freega lagu helayo ee la yiraahdo Nicol John Stones. Weliba waxay rabaan qaab lama filaan inay ninkan kusoo qaadaan. Laacibkan Inter Milan ayaa danaynaysa oo waxay rabaan inay soo qaadaan, laakiin Arsenal oo doonaysa bedelka xidiga ka dhaawacmay ee William Saliba waxay u arkaan laacibkan inuu noqon karo bedel macquula. Laacibkan waa da, waa 30 iyo dhowr jir waaye, 33 jir waaye, 34 ayuu ku socdaa. Laacibkan ayaan haatan doonayan Arsenal. Arsenal marka waxaa la leeyahay ninkan Man City ka dhaqaaqaya John Stones ayay doonayaan. Everton ayaa ku jirta dagaalkiisa, sidoo kaleeto Inter Milanna qayb ayay ka tahay. Macalin Mikel Arteta oo mar caawiyo u ahay markii uu ku sugnaa Man City Pep Guardiola, ninka waa isla soo shaqeeyeen. Marka waxaa la isleeyahay sheekadu markaan wuu dhamay karaa macalin Mikel Arteta, isaga ayaa hal wicitaan marka xaaladan aan kusoo afjari kara. Stonesna wuxuu noqonayaa laacib markaan Arsenal ay danaynayso, Man Cityna ka dhaqaaqaya. Adigu maxay kula tahay haddaa fan Arsenal tahay ama mucaaradba dhinaca rabta ahaw, Stones ma u qalmaa xilligan inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal? Saxiixan haddii uu dhaco muxuu kusoo kordhi karaa Emirates Stadium? Fikirkaada waana la wadaagi kartaa. Haatan The Sun iyo majalladaha kalena waxay diiwaan gelinayaan xaaladan ayay qorayaan Stones inay doonaysa Arsenal si ay uga dhigaan William Saliba oo markaan dhaawac soo gaaray. Marka warbixinadana haatan ayaa la diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka ah xaaladda Manu Kone. Sida ay warinayaan majaladaha kale, Gazzetta dello Sport, majalada Give Me Sport, Calcioffice, The Standard, dhammaantood waxay wadwarinayaan in Manchester United ay dirayaan dalab rasmiya, inay markaan dirayaan oo markaan oo dalabkun uu yahay dalab hordhaca oo formal uu yahay. United markaan waxay rabaan in la sixdaan kadib Youri Tielemans iyo xidiga kale lagu magacaabo Andre Santos. Laacibkii saddexaad ayay rabaan qalbad dhaxa inay soo xirigeliyaan. Weliba laacibka Manu Kone lagu magacaabo waxay u arkaan inuu ka fiican yahaba Tchouameni. Marka ninkan ayay rabaan in haatan ay soo xirigeliyaan. Laacibkana kooxo badan oo Premier League ka dhisan sida Arsenal, Liverpool, Chelsea ayaa indhaha ku haya oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Unitedka diyaar ayay u tahay dalab ka dhana Manu Kone iyo kooxdiisa Roma, sida haatan la werinayo 55 milyan la raaciyay lacago kaleeta odisa ayaa Manchester United rabaan markaan xaaladda inay kusoo gabagabeeyaan. Manu Kone waa laacib macalin Michael Carrick si weyn u doonayo, rabana haatan inuu safkiisa kusoo daro. Laacibkan diyaar ayuu u yahay kabixitaanka qalcadda Olympica oo wuxuu rabaa marka inuu Premier League u dhaqaaqo. Laacibka reer Faransa maalmihii ugu dambeeyeyna wararkiisa si weyn ayaa ula socoteen. Ugu dambeyn United dalab ayay dirayaan kuna aadan xidiga lagu magacaabo Manu Kone, sida majaaladaha dhan ee haatan ay si wada jira u warinayaan. Marka Manu Kone dagaalkiisa banaanka ayuu yaallaa. Unitedna waa kooxda ugu cadcad. Waxay rabaan inay jamaahiirtooda markaan dhahaan saddex laacib oo qalbada dhexe waaweyn ayaa idiin keenay. Marka waan arkaynaa wixii kasoo kordha xaaladda Manchester iyo Manu Kone. Dhinaca kaleeto, xidiga lagu magacaabo Summerville sheekadiisa waa la socotiin. Xidigan dalabkii labaad ayaa laga diiday kooxda kubadda cagta ee Roma. Waan ognahay dalab 36 milyana, adiga wadarta 40 milyan gaari inay kooxda Roma ay soo direen, laakiin West Ham ay diiday. Mar kaleeto dalab ayay soo celiyeen Roma oo ku aadan Summerville, isaguna waa laga diiday. Marka laacibkan xitaa saa kula wadaagay shalatoole, 4 milyan iyo bar ayuu xil ciyaareedka ka qaadan doonaa. Heshiis noocaas ayuu la gaaray Rome. Si walba ahaatee, laacibkan Manchester United si weyn ayay u doonaysaa. Waxay rabaan inay xilligan soo xiriga. Ilaa haatanna sheekada ay karkarinayso Roma wax ay ka dhaheen malahan, dalab ay direen male, weliba xitaa wadahadal rasmiya lama aysan yeelan kooxda West Ham. Laacibkuna markan waxaa laleeyahay dhanka iyo Italy ayuu u dhaqaaqaya. Roma ayaan u muuqanaysa in Manchester United ay ka dulqaadayso xidiga lagu magacaabo Summerville. Marka Summervillena wuxuu noqonayaa laacib dhanka iyo Roma markaan loo jiidayo. Dhinaca kaleeto, sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka ah xaaladda Liverpool iyo Paris Saint Germain. Muuqaalka hore waxaan kula wadaagay Liverpool inay doonayso laacibka lagu magacaabo Barcola, weliba dalab official ee markaan ay ku gudbiyeen 86 milyan gaariya, wadahadal rasmiyan oo bilowday. Xagga iska dhig, haatan Liverpool waxay doonayaan laacib ka tirsan Paris Saint Germain, waxaana lagu magacaabaa Ibrahim Mbaye. Sida ay warinaysa majaalada Damer, Ibrahim Mbaye ayaa markaa Liverpool u dhaqaaqayaan oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan, qorshahoodana ayuu ku jiraa. Offer ayayna markaan diyaarinayaan. Paris Saint Germain dhinacooda marka la eego, iyagu waxay rabaan laacibka inay haystaan maadaama ay rabaan isbeddel weyn inay sameeyaan. Ibrahim Mbaye laacibka lagu magacaabo marka Liverpool ayaa danaynaysa. Liverpool laba laacib ayay marka Paris Saint Germain ka doonayaan. Mid waa Barcola oo Liverpool ay diyaar u tahay inay soo xirigeliyaan. Dalabkii koowaad oo hordhacan oo 85 milyan gaariya waa ay direen, wala Paris Saint Germain ay doonayso lacag intaa ka badan oo 150 milyan lacag ku dhadhow ay doonayso. Liverpool waa bixinayaan lacagaha, laakiin taas dalabkaas wuxuu ahaa dalab hordhaca ayuu ahaa. Kasoo tag, haatan Ibrahim Mbaye ayaa sheekada lagu soo daray oo waxaa laleeyahay Liverpoolna ninkan oo ay doonayaan. Laacibkan waa dayar, waa 18 jir, waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Liverpool duulaan ayay ku tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waxay rabaan in ay kasoo wada qaadaan labada wiilba. Marka Ibrahim Mbaye Liverpool ayaa u gacan taagay solow Newcastle iyo kooxa kaleeto Premier League ka dhisanna aan arkayo wararkooda in laacibkan ay daneynayaan. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalkeeshu noola garay kanka subscribe noo sar. Goodbye.